Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Nairobi Boy. Maanta waxaan idinayaa guri iib ah oo ka kooban afar qol iyo fadhi, kuna yaala xaafadda Islii, gaar ahaan jaamka. Halkan waa Alhidaayo waaye. Sida aad gadaasheeda uga jeedaan, guriga firyowgiisa hoos ayaad uga jeedaa. Aad iyo aad ayuu u diyaarsan yahay, wuu dhammaystiran yahay. Wuxuu ku yaalaa meelaha loogu jecel yahay, wax ceeba haba yaraatee male. Macaamiil sharafta badan, yaan lagaa soo hormarin. Hawada haysta, gees jira, lifti leh, wax kasta uu dhammaystiran yahay.
Halkan aad u jeedaan waxaan idinka haynaa dhul iib ah oo ka kooban laba qaybood, qayb deegaan ah iyo qayb kale oo ganacsi ah. Hadda waxaan joognaa qaybtii ganacsiga ahayd. Sida aad gadaashayda uga jeedaan, waxaa ka muuqda Konza City, waa magaalada tiknolojiyad ah oo dowladdu ay maalgelinayso. Waddada halkaa maraysa aad ujeedaanna waa waddadii weyneyd ee Mombasa Road aadaysay. Haddaba dhulkan wuxuu afka hore uu u saaran yahay waddada weyn. Waa dhul ganacsi ah, cabirkiisu waa 50 by 100. Haddaba macmiil, adiga ayaa ka maqan maalgashigan sida xawligaa ku socda. Kambaniga dhisayana waa kambaniga Mabsa. Dhulka sharcigiisuna waa mid la iska hubo, adigana waa iska soo hubin kartaa. Waxay faahfaahinaya intaa dheer waxaad nagala soo xidhiiri kartaa
lambarka hoos ku xusan. Dal iyo dibad meel kastoo joogtaan, waxaad nagu soo booqan kartaan xarunta annada oo ku taalla California, gaar ahaan dabaqa tanaad G2.
Waa ujeedaa tanaad haddaan soo galay, waa dukaanka raashinka kadinka ku yaala. Haddaan soo galay, waa ujeedaa. Halkan ayaad soo maraysaa, street oo soo soconaysaa. Xafiiskii hadda waa nimaadnay, waa G2, G2 wakaa, waa ujeedaa, G2 waaye. Hadda customerkii aa jooga, sida aad halkan oga jeedo customerkii ayaa jooga aan u shaqaynaynay. Xafiiskana Geeda Xirsi baa ku qoran, sidaad halkaa uga jeedo. Soo dhawaada macaamiisha sharafta badan. Asalaamu calaykum.